La xusaa 5ta Juun, maalinta deegaanka adduunka, oo runtii la isxasuusiyo dhibaatooyinka deegaanka haysta si caqabadaha si looga saaro. Sanadkan 2021-ka waxaa loo asteeyey ama halkudhega laga dhigay in deegaanka, maaragtay, sabooyinka deegaanka dib loo soo nooleeyo oo laga shaqeeyo in dib runtii nolosha kala duwanaanshaha noolaha, waxa la idhahdo biodiversity-ga, in laga shaqeeyo noloshooda iyo taageeradooda. Annaga sanadkan waxay noo tahay Geed Beer ahaan sanad aan doonayno in magaalooyinka nolosha deegaane ka jirta aynu bedelno oo aan ilaalino deegaamo runtii hore u jiray, inaanay magaaladu noqon magaalo iska fida, in aan magaranaysaay laga tegin kol haddii la dhisanayo oo dhismayaal socdaan, inaan laga tegin waxa la dhahdo public spacingka ama meelo green oo runtii dadweynuhu leeyihiin oo xayawaankiina ay noqonayaan kuwo halkaasi hoy ka hela. Tusaalaha ugu yar waxa weeyaan shimbiruhu, waxa weeyaan xayawaanada aynu barbixinay ee dhismayaasheennu ay geedahoogii iyo meelihii ay geli jireen ay qaadeen. Haddii markaasi aynu magaalooyinkeenna ka samayno meelo ama dib aynu u restore garayno, waxaynu ka shaqeyna waxaynu dib soo celin deegaamooyinka magaalo, sabooyinka maaragtay deegaanka. Marka waxaynu u baahannahay in aynu ka shaqayno in aynu ogolaano in ay helaan fursad nololeed xayawaanka kala duwan iyo noolayaasha deegaanka ku nool, si innagana runtii nolosheennu ay u noqoto mid sii waarta. Labo dhowr qodob baa runtii oo faa'iidaha halka ku jira. Marka koowaad, magaalada leh meelo runtii cagaaran iyo deegaamo loogu talagalay oo noloshooda la soo celiya ama goobo dadweyne oo cagaaran, magaaladaasi dalxiisku ku badanaya. Waxaa kaloo ku badanaya in dhaqaalaha uu kordho kol haddii dad badan ay soo gelayaan oo dalxiisku uu kordho oo runtii soo gelitaanka dadku uu bato, in dhaqaaluhu magaaladu uu kordho. Waxaa kale oo meesha imanaya in kala duwanaanshihii nolosha ee deegaanku ay iyaduna tarankeegu uu bato oo aynu markaa ogolaano qaar maaragtay badanoo haajiray inay dib usoo noqon karaan oo runtii uu deegaankii noqon karo mid noloshiisu maalinba maalin ka dambaysa isa soo tarayso. Waxaan doonayaa inaan idinkaga tago waxa ugu yaray haddaba aad samayn kartaa waxa weeyaan inaad geed beerto. Geed beer, rajo beer. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa tallaabo fudud, runtii waxtar weynna noqonaysa. Kasoo qaad 1,500,000 oo Hargeysa ku nool oo maalintan oo kale ka qayb qaadanaya inay geed beeraan, ama guryahooga ha ahaato ama iskuulkooga ha ahaato ama meel kaleba ha ka beeraan. Bulshada waxaan ku wacyigelinayaa in ay qayb weyn ka qaataan soo celinta deegaanka.